Kulanka baarlamaanka oo dagaal kale laga cabsi qabo, xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin ka dhan ah Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe oo ka dhuuntay mooshinka iyo Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday wasiiro ka tirsanaa Hirshabelle xilli xiisad dagaal ay taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshin ka dhan ah Villa Soomaaliya xilli mar kale ay xaaladdu sii cakirmayso, baarlamaankiina buuq xoogan uu ka taagan yahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa wada dhaqaaqyo culus oo siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo in mooshin ka dhan ah villada lagu diyaariyo. Kalkii hore moshinku waxa uu ku saabsanaa Aadan Madoobe iyo xilka qaadistiisa, hase yeeshee markan waxaa kusoo birtay Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay iyadu gadaal ka riixayso in Aadan Madoobe kursiga uu sii joogo. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku biiray mooshinka ka dhanka villada ee madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, waxaana qorshuhu yahay in labada mooshin hal mar la geeyo kulamada baarlamaanka si midkood uu hirgalo. Haddii uu kan Aadan Madoobe hirgalo, waxay ka dhigan tahay in Madoobe kursigiisu uu waayi doono. Hase yeeshee si Madoobe u difaacdo kursigiisu, wuxuu ku qasbanaan doonaa ayaa laleeyahay qabashada mooshinka culus ee ka dhanka madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya, taasoo meesha ka saareysa Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Isku soo wada duub oo xilligan mooshinno karkaris ayaa ka socda dalka, waxaana xildhibaanadii baarlamaanka kala bar ay ku mashquulsan yihiin karkarinta mooshinkaasi in ugu yaraan meeshu ka baxo Madoobe ama in daaqadda uu ka baxo Xamse iyo golihiisa wasiirada. Kulamada baarlamaanka ayaa weli xayiran maadaama buuq iyo sidoo kale gacanka hadal uu hareeyey kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa jira aflagaado bareer ah oo guddoomiyaha golaha shacabka uu geystay xildhibaano ka tirsan golaha. Haddaba xildhibaan Caananuug oo ka tirsan golaha shacabka ayaa laga raaligeliyey aflagaadadii bareerka ahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka uu u geystay kulankii ugu dambeeyey. Kulan raaligelin ah ayaa Muqdisho loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka lagu aflagaadeeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saaxiibo dhowla ah mucaaradkana ay iskala tirsan yihiin xildhibaan Caananuug ayaa ka xaalmariyey aflagaadadii uu geystay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankii ugu dambeeyey ee Arbacadii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka oo buuqii gacanka hadal uu ku dhammaaday ayuu guddoomiye Aadan Madoobe ku dhexaayey xildhibaanada qaarkood. Inkastoo dhowr xildhibaan oo mucaarad ah buuqa iyo xasiloonida daran bilaabay uu mid mid u caayay Aadan Madoobe, haddana xildhibaan Caananuug ayaa ugu darnaa, wuxuuna yidhi: "Naga fariiso, waxaa tahay jiis jaalane." Xildhibaan Caananuug waxaa qarax ay gaadhigiisa ugu xireen lug uga jaray khawaariijta, wuxuuna ku suntan yahay halgan iyo dhabar adeyg dalkan looga xoreeyey khawaariijta oo muddo dheer soo socday. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna xilli ku jiray ee ragga ay Shabaab ugu necab yihiin ilaa heer ay gaareen in ay gaarigiisa qaraxa ugu xiraan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa aad loogu dhaliilay hadalkiisii ka dhanka ahaa xildhibaankan dhibanaha u noqday beegsiga Shabaab ee dalka ka socda, taasi oo mudan in markastaahi looga garaabo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ee galabta xildhibaan Caananuug dusha ka saaray go'shaal ah, kaas oo ka turjumaya in habdhaqanka raaligelinta Soomaalida loo sameeyey xildhibaan Caananuug si looga mayro gafkii bareerka ahaa ee guddoomiyaha golaha shacabka uu geystay. Dhammaan xildhibaanada mucaaradka ayaa isugu yimid kulanka raaligelinta xildhibaan Caananuug, waxayna soo qaateen ulaha baakoorta ah ee dadka lugaha la ay cuskadaan, taas oo ku muujinayso in xildhibaanku la garab istaagay, islamarkaana mas-uuliyad darradii uu muujiyey guddoomiye Aadan Madoobe ay ka meereen mudanayaashii kale ee saaxiibada la ahaa xildhibaanka, taasoo ku muujinayso in mar walba dhaqanka Soomaalida uu ku tiirsan yahay isu tanaasul iyo sidoo kale in si guudba loo ilaaliyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida. Marka loo eego xaaladda siyaasadda waddanka way adag tahay, waxaana si kooban ee uga hadlay siyaasiga Kofi oo isagu ah musharax madaxweyne Galmudug, sidoo kalena hore usoo noqday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, waxaana digniin culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kofi oo soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Ma fahmi kartaa halista soo fool leh" ayaa wuxuu ku muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladda taagan, isagoo ka digay halista ka dhalan karta tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday ama ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya.
Haddii Soomaaliya ay aanan garan karin halista ka dhalan karta laabidda goglaha kooban ee noo haray ee weli Soomaalidu ku doodo ama ku wada hadasho, kuma filnaan karno maaraynta dowladnimadeenna. Mana ahan in aan waqti iska sii lumino ee waa in aan aqbalnaa guuldarada, ayuu yidhi Koofi. Wuxuu si cad u cambaareeyey ficilada ay dowladdu ku caburinayso xorriyadda hadalka iyo wadatashiga, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda dhexe in ay door muuqda ka qaataan dib u furidda gogasha wadahadalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi sharciga oo aan ilaalinaynin xildhibaanada lagu jirdilayo gudaha xafiisyadooda, ciidamada ka buuxsamaya fadhiga golaha shacabka iyo jirdilka wariyaasha waxay astaan u yihiin aragtida kaligitalisnimada, mana ahan mid ka soconaysa Soomaaliya ee waqti ayay inaga qaadanaysaa, ayuu yidhi Master Koofi. Waxaan cambaaraynayaa tallaabooyinkaas guracan ee halista noo jiidaya, waxaana ka digayaa natiijada aan la mahadin doonin ee ka dhalan karta arrinkaasi. Waxaan weli rajo ka qabaa in caqligu soo noqdo oo lagu soo laabto dariiqa wadahadalka iyo isqancinta. Madaxda dowladda dhexe ayayna saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn, ayuu yidhi, ee fududeynta, ballaarinta iyo sidoo kale dhiirigelintaba wadahadalka dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, xilli dagaal waddanka uu ka socdo ayuu haddana madaxweynaha Hirshabelle wuxuu qaadayaa tallaabooyin xilka qaadis iyo magacaabis uun ah, taasoo aan dhaafsanayn tallaabo kale oo wax uga geysanayo dagaalada ka dhanka argixisada ee ka socda Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddo kooban gudaheed xilkii ka qaaday xubno dhowra oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada maamulkaasi. Wareegtooyin ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa xilka looga qaaday lix mas'uul oo kale ah wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiiru dowlaha dastuurka, wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha. Isla markiiba waxaa la magacaabay shakhsiyaad cusub oo lagu bedelay xilalkaasi, kuwaasoo la filayo inay si deg deg ah ula wareegaan shaqada. Madaxtooyadu waxay ku sheegtay in isbeddelkan lagu doonayo dargelinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadista isla xisaabtanka hay'adaha maamulka dowladda. Si kastaba, lama shaacin sababta dhabta ah ee keentay xilka qaadista wasiirada, balse ilwareedyo hoose ayaa tilmaamaya in shir dhowaan uu guddoomiyey madaxweyne Guudlaawe lagu adkeeyey in golaha wasiiradu muujiyaan waxqabad dhab ah. Xogtan ayaa imaanaysa xilli ay jireen dhaleecayn xooggan oo bulshada qaar ay ku muujinayeen baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in maamulku ka gaabiyey horumarinta adeegyada dadweynaha halkii xoogga la saari lahaa horumar muuqda. Taas beddelkeedana lagu mashquulay magacaabis iyo xil wareejin joogto ah oo Cali Guudlaawe uu ku bareeray ama u bareeray in markasta isbeddel uu ku sameeyo golihiisa, balse aysan jirin tallaabo horumarineed oo Hirshabelle laga qaaday, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Isbeddelkan siyaasadeed ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli uu maamulka Hirshabelle wajahayo xaalado dagaal oo adag, islamarkaana kooxda Shabaab ay dhowaan qabsatay deegaano hoos yimaada maamulka oo horey looga xoreeyey, taasoo ku muujinayso in maamulkaasi diifta iyo daalka ku jira haddana maamulkiisa madaxdiisa ay noqdeen kuwo aan xil qaadi karin, dadkana ku mashquulinaya isbedello iyo isku shaandhayn golo wasiiro. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.